Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu diiradda ku saari doono furitaanka qaybtii labaad ee macadka Al-Sunna oo laga furay magaalada Gabiley. Xaflad si heer saraa loo soo abaabulay oo lagu qabtay masaajidka Towxiid ee magaalada Gabiley, xafladaasi oo lagu dahfurayay qaybtii labaad ee macadka Al-Sunna oo lagu baran doono barashada culuumta Islaamka iyo weliba luuqada Carabiga, ayaa waxaa kasoo qayb galay maayarka degmada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse, imaamka masjid jaamaca magaalada Gabiley Sheekh Xasan Jaamac, maamulaha macadka Al-Sunna Cidruus Yuusuf Magan, Muuse Cabdiraxmaan Maxamed oo ah dhiinka kuliyadda shareecada Islaamka jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa, Sheekh Maxamed Muumin oo ah madaxa shirkada Telesom Gabiley kana mid ah culimaadudiinka gobolka Gabiley, Faysal Yuusuf Cilmi oo ah maamulaha macadka Ibnu Baas ahna mas-uul ka socday wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, gaar ahaan qaybta imtixaanaadka Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali oo ah mas-uul ka socday dalada kulmisa macaahida diiniga ah ahna gudoomiyaha macaahida diiniga ah ee Somaliland, Sheekh Cabdilaahi Makaawi oo ah culimaadudiinka waaweyn ee gobolka Gabiley, dhalinyaro, waxgarad iyo dadweyne kale. Ujeedada xafladan ayaa la xidhiidhay furitaanka qaybtii labaad ee macadka Al-Sunna oo lagu baran doono barashada culumta Islaamka iyo luuqada Carabiga, si markaa dhalinta loo baro diinteena Islaamka iyo Carabiga, iyo weliba sidii looga badbaadin lahaa balwadaha kala duwan, si markaa dhalintu ay ugu dhiirato barashada diinta Islaamka. Haddaba daawadeel, xafladii ayaa waxay u dhacday sida tan.
Dhammaan macalimiinta waxay dhammaan macalimiinta dugsiyada iyo madaarista magaalada Gabiley, waxaanu leenahay, waxaanu insha Allahu tacaala halkan saad aragtaan macadu Sunna culuum sharciya Gabiley ayaa insha Allahu tacaala caawa rabaa qayb cusub oo ka mid ah in la daahfuro. Markaa taasi ayay ahayd qiyaamada eedaanaynay si xafladeedu loogu bilaabato. Waxaan insha Allahu tacaala kusoo dhaweynaa walaalkeen Farxaan Axmed Cali oo inoogu fura aayaati min alqur'aan alkariim. Falyatafadal mashkuura.
وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، marka hore mahad dhammaanteed Ilaahay baa iskale tabaaraka wa tacaala. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inagu kulmiyey masjidkan oo aynu caawa ku furayno xafladeennan farac cusub oo ka mid ah furuucda Macad Sunna. Markaa waxa weeyaan runtii sidan maaragtay ay magaalada usoo camirtay, iyagoo aan ku dhuftaan cilmigii inay heleen culimo cilmigooda lagu kalsoon yahay oo gurigoodii wax ku baraya, iyagoo tacliimtaas ay tahay tacliim runtii majaan ah oo runtii aad iyo aad maaragtay yani bilaash u ah. Waa nicmo weyn weeyaan. Walaalayaal, cilmiga halkan aynu ku baranayna ee maanta aynu halkan u furayna waxa weeyaan waa cilmigii shareecada weeye, waa cilmigii kitaabkii sunnada weeye. Kitaabka iyo sunnada barashadeedu waa inagu waajib.
Furitaankiisa uu miisaanka xasanaadka inagu daro. Ayuha alaxibatu fillaah, haddii aanu nahay maamulka iyo macallimiinta maxadka Sunna, waxaa nagu kalifay in wakhtigani xaadirka ah furno maxadkani markii aanu aragnay baahida bulshada deegaankani Gabiley u qabto carruur iyo ciroolaba in ay bartaan oo ay fahmaan diintooda suuban iyo dhaqanka Islaamka ee wanaagsan. Markii aanu ka damqannay xaaladda ay ku sugan yihiin qaar ka mid ah dhallinyarada deegaankani oo maalinba maalinta ka dambaysa uu sii xumaanayo dhaqankoodu, iyaga oo ku kacaya falal aanay dabooli karin baahida bulshada deegaankani ku nooli u qabto waxbarashada diiniga ah, loona baahan yahay in la sii kordhiyo maxaa'idan waxbarashada diiniga. Walaalayaal, haddaba Iyaga iyo ujeeddada aanu ka leenahay furitaanka maxadkani cusub waxa weeye: kow, in aanu bulshada barno Qur'aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee ay ku badbaadayaan adduunka iyo aakhiradaba. Laba, in aanu la dagaalanno jahliga iyo aqoon darrada ka haysata dadka diintooda Islaamka. Saddex, in aanu dhallinyarada ka ilaalino firaaqada iyo jaaniska faraha badan ee keenaya inuu dhaqankoogu xumaado ama ay ku fikiraan tahriib iyo falal kale oo aad u foolxun. Taa beddelkeedana aanu ku mashquulino barashada diinta iyo dhaqanka wanaagsan si ay naftooda, waalidkooda iyo bulshadooda u anfacaan. Afar, in aanu soo saarno oo aanu tababarno macallimiin rag iyo dumarba isugu jira si ay u daboolaan baahida ay bulshadu u qabto waxbarashada diinta. Walaalayaal, maxadku wuxuu fursad waxbarasho siinayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, dadka waaweyn iyo dadka yaryar, rag iyo dumarba. Sidoo kale waxbarashada maxadku waxay iskugu jirtaa waxbarasho bilow ah iyo mid dhexdhexaadaba, iyadoo qofka bilowga ahi insha Allahu tacaala uu ku dhammayn doono maxadka 4 sanno, qofka dhexdhexaadka ahina 3 sanno ama 2 sanno, kolba heerka ay taagantahay waxbarashadiisu. Sidoo kale maxadku wuxuu u ballan qaadayaa ciddii dhammaysata insha Allahu tacaala in la siin doono shahaado la aqoonsan yahay oo lagu geli karo kulliyadda shareecada ee jaamacadaha dalka. Waqtiyada maxadka la dhiganaya waa gelika dambe salaada casir kadib oo ay dumarku dhiganayaan iyo habeenkii salaada maqrib kadib oo ay raggu dhiganayaan. Ugu dambayntiina waxbarashada maxadku waxay ka bilaabmaysaa habeen dambe oo Sabti ah goobta maxadka oo ku taala xagga galbeed ee xabaalaha suuqa dhexe ee Gabiley. ونسأل الله الكريم أن يتقبل منا صالح الأعمال، وأن يرزقنا الإخلاص في القول والعمل، وأن يكتب لعملنا هذا القبول والنجاح، إنه ولي ذلك والقادر عليه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. إلهي الله سبحانه وتعالى ومحنينا marka ugu horeysa inaga dhigay markaa dad muslimiina, isagaa mahaddiisa marka hore mutaystay, isla markaana waxa weeyaan inagu kulmiyey runtii meel wanaagsan oo ah waxa weeyaan guri ama masjid masaajidiisa marka ka mida lagu Ilaahay lagu caabudo, iyo runtii munaasabada qiimaha iyo qaaliga ah oo ah xaflad maaragtay lagu furayo maxad oo maxad sunna qaybtiisa cusub oo shareecada lagu baranayo iyo khadiibka runtii ciidaha, isla markaana waxa weeyaan jaamicadda Hargeysa qaybteeda injineeriyada waxa weeyaan runtii madaxdeeda ah iyo culimada kale waxa weeyaan runtii gobolka kamida, Sheekh Maxamed iyo imaamka masaajidkan oo inagu martiqaaday masaajidka. Dhammaan waxa weeyaan eebaha waxay warbaahinta iyo dhalinyarta runtii idinku mahadnaqaya. Mahadnahay dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley waa xaflad furitaan oo hadalla dhaadheer looma baahno. Intii ay ka macaydna Sheekh Cabdirasaaq waxa weeyaan Sheekh Xuseen baa la yidhahdaa dhinacani ee hadda kelmada hore lahaa, jazakum Allahu khayran. Waa macallin ka mida macallimiinta kuliyada shareecada ee jaamicadda Golis ayuu runtii ka socdaa. Waxaa weeyaan isaga runtii intay ka macayd inuu sheegay, jazakum Allahu khayran, oo cilmiga iyo barashada iyo maanta runtii macadkan jaaliska leeyahay ka hadlay. Waxaan iyagu darayaa dhalinyarta sideeduba waxaa la yidhahdaa mujtamaca waxa weeyaan runtii meesha mustaqbalka waxa weeyaan mujtamaca jiil maashi baa la dhahaa mustaqbalka soo socda ay tahay in loo diyaariyo hoggaanka iyo ummadda waxa weeyaan hagitaankeeda, hadday dhinac cilmi ay tahay iyo hadday dhinac maamul iyo madax tahay iyo dhinac kasta hadday tahay. Waxay naga mutaysteen markaa dhalinyartu in runtii ricaayo gaara la siiyo iyo ilaalin gaara. Islaamkuna waxa weye cinaayad gaara ayuu siiyey. Waxaa soo araraa qodobo runtii ka mid ah waxyaalaha ahamiyadda la rabo dhalinyarta, maadaama mustaqbalka dadka u taaganayay ummaddan hogaamin lahayd dhinacyada loo baahay hoggaanka. Waxay culimadu yidhahaan: kow, waa in caqiidada Islaamka lagu barbaariyo, oo ah wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuquuqda uu leeyahay, waxa weeyaan xaqa Rabbi uu ku leeyahay addoomihiisa waa in la.
اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك وسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة. Waxyaalaha ugu farxadda weyn bani aadamku waxa uu ku farxaa halka qoyskolka uu dhasho, ilmo u dhasho ayaa laga agmashxaradaay oo dhalayay baa la yidhaha, wiil baa dhashay. Waxaa farxad inoo ah in uu dhashay maanta wax wiil keliya ka qiimo badan oo ah sarx tacliimiya, sarx diiniya, meel waxayna taraysaa meel qiimo badan. Runtii inkastoo si fiican laigu sheegay kolkii aan imanayay, haddana aad iyo aad baan u jidhudhucday kolka la ii sheegay ee la yidhi macad diiniyaa la furaya. Waayo maanta oo dhan mikrofoonkan ka qaylinayay gaadhiga Lajnatul Amri bilmacruuf wanahyi cani lmunkar oo aan la hadlayay dhallinyarada Gabili joogtaa. Tirakoobkooda haddii laydiin sheegay waxa weeye kii lagu daray ilaa jaamicadda tegeyna Ingiriisi fiicanna ma qori karayo, xisaab fiican kama shaqayn karayo, physics fiican ma garanayo, wax alla wuxuu garanayaa ma jirto, waa jaahil. Markaasaa kaaga darane aqoontii loo soo barayay oo dhan waxa uu garan waayey Ilaahay ka cabso. Maxay taraysaa aqoonta aan Ilaahay ka cabsi garanayn ee waalidkaa ka ixtiraam aan garanayn oo waxaad noqotaa baarul waalidayn noqo oo noqo mujtamaca qof anfaca noqo. Kuwa imika dagaalamaya ee seefaha sida naxariis darrada isugu jarjaray dhammaantood mid 10 sannadood oo tacliima ka yari kuma jiro. Waa kuwa qalax wada dhigta wey, waa hortii soo maa. Naxariis darrada sida ay isku leeyanayaan xitaa xooluhu isku laayaan waa waxshiya. Seef baa lagu dhufanayaa qof, qori baa lagu taagaya, halkan ugu dhimanayaa ma jirto. Waa awrka awrka cunaya, dibigii dibiga dilayan wey. Aqoontii maxay tartay? Ninka diinta dhigtay waxaa mowqifka uu leeyahay waynu ognahay. Hase yeeshee gaalaa ina lumisay ilaa abadalaabidiin ayayna lahayn waxaana wanaagsan. Aqoon-yahanadeenna nin kaliyo jaamico masaajidka soo gelaya kuma jiro. War miyaa aragtay? Ka sayniska dhigtay, ka dhakhtarka dhigtay, ka baalka dhigtay, ilaa man raxima Allah, labiyo saddex afar mooyaane. Walaalayaal, waalidkii baa meesha ka maqan. Aawey waalidkii? Waxaynu ku haynaa maanta dhalinyartii aan sheegayay aan lahaa waa 15,000 inta Gebile joogtaa. Halkan waxay nagala joogaan labadaa boqol ee imika aad arkaysaa. Wax kaloo salaada tukado idin maqan waxaa laga yaabaa 50 ama 100 kale inay maqan yihiin. Xaggay mareen 15,000 kun? 5,000 hadday, 500 hadday tukadaan, 14,500 salaada ma tukadaan. De haddaanay salaada tukanayna laa yurja minhum khayra. Markaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo sunnaha nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wax kasta oo aan waxba kaaga taraynin adduunyadu waa mataacun qaliil, waxay faa'iido leedahay ma jirto. Waxaynu doonaynaa mid waliba inuu jaamacad ka baxo uu ku shaqeeyo, shaqana ma helayaan, waxna ma tarayaan, lianna laa barakatu fiiha, waxna ma garanayo. Waa naga idin idhi. Marka waxaa wanaagsan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waalidiintu way maqan yihiin, waalidiinteenni way indhexidhan yihiin, dhalinyartu inay isgoobaabiyaan oo aanay raacin kuwa imika fideoyada hor fadhiya, kuwa geemamka suuqa loo dhigay. Maantaanu ka hadlayno nu u baxnay alamru bilmacruuf wanahyi cani lmunkar. 50 waalidii turub bay ciyaarayaan iyo bahalkii baalka fadhiyaan oo waxba ma oga. 50 waalida waxaanu ugu iyo wax lamida waxaanu ugu dul tagnay MCH-ka dushiisa, halkay saaka fadhiisteen bay dabada ku shaqeeyaan oo kanaan dhigay kanaan degaydahay. Kaasi muxuu tarbiyeynayaa? Muxuu ogyahay? Isagii baa salaada kicin, masaajidka agtooda laga eedaamayo, harkii bay la soo wareegeenoo raadkii ay soo mareen inay dabada ku shaqeeyaan muuqato. Isagu buu leeyahay maqribkuwaanu soo maray hortii. Walaalayaal, waxaan idinku goobaabinayaa in yar baynu halkan ku joognaa, intayna halkan joogto iyo inta maqanba waxaan ku goobaabinayaa liibaantu waxay ku jirtaa iyada oo la barto cilmiga, la barto oo Ilaahay amarkiisa la qaato oo lagu qaato sunnaha Nebiga calayhi afdal salaatu wasalaam, oo ay ugu horayso iyadoo la barto atacliim asharciya. Wajazaakum Allahu khayran wabaaraka fiikum.
Ilaahay subxaana wa tacaala dad badan uu ku anfacay ayaa ka furan. Berbera Machad Alimaam Ibnu Baas lilculuum asharciya ayaa ka furan. Hargeysa macaahid badan baa ka furan oo culumta sharciga lagu barto, oo ku mid yahay Machad Alimaam Ibnu Baas. Maanta waxaanu ka qayb galnay xaflad ballaaran oo arday 200 wax weyn ku dhow Ay ka qalin jabiyeen maxadka oo hodheelka markaas Ambassador ku qabtay ayaa waxa maanta ka qayb galay. Waxaa ka mid a Machad Sunna lilculuum sharciya, Hargeysa isna ku yaal. Berri waxaa xaflad takharuja loo qaban doona Maxad Alimaam Albukhaari oo waxay markaas Hargeysa ku yaal. Waxaan markaa doonaya inaan idiin sheego, horta wax lagu tartamo waxaa ugu fadli badan dhaxalkii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxay markaas lagu tegey. Ilaahayna subxaanahu wa tacala Qur-aanku wuxuu ku yiri: "Wafii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun." Tartan baa markaas waxa wayaad ku jirtaa waxbarashada waxay markaas culuumta sharciga. Macaahidda dhammaantood waxay markaas way isku xidhan yihiin. Bardhowt waxaa loo sameeyey Munadamatu Macaahid Sunna liltarbiyati waltacliim. Waxaa waxa weye markaas la iskugu xidhay in ardayga macaahidda ka baxa sidii markaas yani waxbarashadiisa loo sii xidhiirin lahaa ee loogu hirgelin lahaa in jaamacadaha bilaadkana markaas waddankeena u dhigto, jaamacadaha waxay markaas waddamada islaamiga ku yaala waxay markaas u dhigto. Waxaa ka mid a waxay markaas meelaha xiriirka lala sameeyey Aljaamicatu Alislaamiya fi Almadiinati Nabawiya. Waxaa ka mid a waxay markaas jaamacaad kale oo waxay markaas waddamo kale ku yaala. Dee markaa tartan baad ku jirtaa baan intaan uu ii sheegay. Annagu waxaanu markaas eegayna tartankaa bal sida uga soo baxdaan, inaad ka badisaan caasimadda iyo magaaladaha kale, inaad ka badisaan iyo inaad dhinaciina ka baxdaan. Taa horta waa laydinka fadhiyaa, la socdo. Haddaan ka hadlo markaas Jaamicatu Golis, gaar ahaan Kuliyatu Shariica wadaraasaat Alislaamiya, aad iyo aad baynu runtii dee ugu farxayna, ugu soo dhaweynayna macaahidda culumta sharciga waxay markaas lagu dhiganayo. Gacmo furan baan kusoo dhaweynayna. Kuliyadduna waxay markaas way furan tahay. Ardaygii macaahiddaa soo dhameeya ee derajo waxay markaas wanaagsan oo fiican keena in insha Allahu tacala waxay markaas la aqbalayo. Arday dadaalaya waa inuu yahay ardayga markaas yacni kuliyadda markaas shareecada imanaya. Kulli waa kuliyad markaas si gaara u suntan oo takhasus ah oo waxay markaas kuliyaadka kale markaas ka duwan. Qof aqoontiisu ay dhisan tahay oo si fiican wax usoo bartay ayaa ka bixi kara. Taqdiirka derajadiisu markay ugu yar tahay waa in waxay markaas jayid u yahay. Markay ugu yar tahay, hadduu waxay markaas meelaha ka hooseeyo lama aqbalo. Waxa weeye si guudna waa loo qiyaasaa. Laba waxa weeye qeybo kala duwan bay markaa Kuliyatu Shariica wa Diraasaat Alislaamiya ardayda u suurtagelisa ardaygu inuu si toosa u dhigto oo casharadeeda waxay markaas uu soo xaadiro. Qaybta markaas ilaa hadda arday fara badan ay dhigtaan waa qayb wiigga oo dhan la dhigto, marka markaas laga tago habeenka yani jumcaha, habeenka sabtiga soo gelayso jumcaha xisaabsan marka laga tago, inta kaloo dhan waa la dhigto. Fasax xataa ma laha, bisha Ramadaan qor ayaa fasax, waayo waxbarashadeedu la soo ururiyey 3 sano weeye, 4 sano, afartii sana 3 sano lagu soo ururiyey. Marka rag heegan oo culumta sharciga inay bartaan heegan oo ayaa gelaya. Raggii ugu horreeyey imika waxay ka baxayaan 6 bilood kadib. 100 arday waxaa markaas raggii dumarba ayaa waxay markaas ka takharujiyey, qaar kalena waxay markaas way daba socdaan. Waxaa sidaasoo kale markaas aanu furnay qayb 3 habeenoo keliya la dhiganayo oo habeenka sabtida iyo jimcaha iyo waxay markaas khamiista la dhiganayo oo casharo culus waxay markaas qaadanaya, iyaguna waxay markaas way jiraan. Waxaa kaloo jirta qayb markaas intisaab ah oo ardayda waxay markaas fog ee waxa weeye aan iman karahayn casharadii inay soo xaadiraan, yacni diraasa can bucdin ay ku dhiganayaan, oo kutubtii markaas intuu soo qaato iyo waxa maaragtay yani qaabku waxyaabihii loo baahnaa halkiisaasu ka soo akhrisanaya, dabeetana imtixaanaadku baa ardaydii la geli. Laakiin waa ninkii maaragtay dhisan ee de wax soo akhrisan kara ee markii hore dadaalay. Waxaan markaas leeyahay horumarkeenu wuxuu ku jiraa dhinac walbaan ku hormaray. Haddaynu doonayna sacaadadii guusha fi dunya wa fi alaakhira, wuxuu ku jiraa waxbarashada diinta islaamka aanu barana. Waxaa aad u iftiimiyey Sheekh Xasan, yani maaragta dad badan oo Ingiriisi iyo saynis iyo juqraafi ku soo daalay waxna aan ka keenin. Waxaan anugu yidhi maadiga, culumta maadiga ah, gaaladu waxay nagu soo dhex tuureen intii nadariga ahayd ee waxtarka lahayd.
Ee lagu dhex meeraysanay qofka waxba una ka faa'iidahay. Waxa laga gaadhaya waxay markaas in la dhigto ma dhihin waa xaaraan oo waa shay mubaaxa. Waxay markaas qofka niyadiisu hadday wanaagsan tahay ilaa ka abaalmarinayo, laakiin waxa weeye halka ayna ka dhaqaaqahayn waa barashada culumta sharciga la baranayo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ula doono wuxuu fahansiiyaa diinta. Khayr oo dhan wuxuu ku jiraa in Ilaahay subxaana wa tacaala diinta uu ku fahansiiyo. Maadigaad dhiganaysa khayr iyo barako yeelan maayo hadduuna gundhig u ahayn aqoon aad u leedahay waxay markaas shareecada Islaamka. Waayo haddaad ganacsigii dhiganayso, kuliyaddii waxay markaas ganacsiga ku jirto, oonad beecii xalaasha ahaa iyo kii xaaraanta ah, ribada ahaa aan kala garanahayn, dee ganacsiga dhigata waxba ku tari maayo. Hadal fara badan waxay markaas odhan maayo, laakiin dardaarankeygu waxa weeye innagu idinku dhammaanteen Ilaahay subxaana wa tacaala kaashanayna guntiga dhiisan iskaga dhigo. Dee tartankaasaa lagu jiraa. Kolley waxaan filaya waqti dambe isku iman doonaa oo waxay markaas warka waa la kala heli doonaa. Khayr baan idin rajaynayna, waxaan idiin soo ducaynayna Ilaahay subxaana wa tacaala markaas tartanka inaad ku guulaysataan oo ugu horreeyaad noqotaan in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigo. Waxa way markaas saas hadda inoo baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayran.
Kelmad kooban baan odhan doonaa. Kelmaddaa kooban waxaan ku horeeyaa, insha Allahu tacaala, macadkaasi Macad Sunna wuxuu noqon doonaa macad Ilaahay subxaana wa tacaala barakeeyo oo kuna soo beeray macaahidda ka jirta degmada ama magaalada Gabiley. In macaahidka lasii furaana waa jaa'is oo way qaadi karaysaa magaalada. Tirakoobka waad arkayseen oo maanta injineerku inoo sheegay, waa 15,000 iyo halala dhalinyarta. Machad iyo laba machad iyo saddex machad midna kuma filan haddii sideeda loo qiimeeyo. Marka insha Allahu tacaala taasi waa mid aad baan ugu faraxsanay. Laba kelmadood baan odhanayaa dhallinyarta maanta halka joogta, dardaaran baan siinayaa. Dardaarankaas waxa weeyaan horta sidaa la sheegayna diintiina ku dadaashaan. Rasuulkuna calayh isalaatu wasalaam wuxuu ka dhigay dadka kula saaxiibka ah laba qaybood. Saaxiibka laba qaybood buu ka dhigay. Wuxuu ka dhigay nin sita miski iyo mid afuufaya kiin ama bahasha loo yaqaano buufimada. Ninka saaxiibka kula ihi eed iskuulka wada dhiganaysaan, eed bacadka wada dhiganaysaan, eed masaajidka ku wada jirtaan, laba midunbu soo geli. Qodobka koowaad inuu noqdo miski, udgoon. Kaasina waa maxay? Wuxuu ku tacliiqiyey nebigu calayh isalaatu wasalaam ninkaa miskiga haysta ee shayga ugu udgoon haysta, ama waad ka iibsan ama wuu ku siini ama ur wanaagsan baad ka heli. Qurradaa yar uu haysto ama shaygaa uu haysto waad ka iibsan udgoonkiisa oo qurraddu waad iibsan, amase udgoon yaad ka heli ama wuu ku siini. Wuxuu rasuulku calayh salatu wasalaam ku miisaalinaya qofka fiican. Marka horta qofka fiican waa inaad la saaxiibtaan oo inaan la saaxiibin dadka salaaddii dayacay, dadka magaaladiis eryanaya ee faaska isku eryanaya ee isku eryanaya, yani maarata waxyaalo kale. Kuwa maanta sidaa yihiin waxay barbaariyeen kuwo kale. Bahalka yara la tuuro someedaan cinjirka yara see la leeyahay, waa tacliin kale oo soo socota, tacliin kale oo soo socota oo saaqibnimo ah. Markaa kuwa inaad idinku ka hor tagtaan oo tiraa waxaan ma bannaana, xataa kii samayn jiray hadduu ka soo noqday inuu idhaha waar waxaan innagaa ku daallay, waxaan iska daaya, dadka wanaagsan oo lala xidhiidho. Rasuulku calayh isalaatu wasalaam ka kale wuxuu ku sheegay kiin. Kaasi waa maxay? Waa buufimo.
Haddaad inta ninkaa wax sidaa buufimada u samaynaya ag fadhiisato ama dharkuu kaa gubayo, dhimbiilahaa yaacyaacaya dharkay kaa gubi. Kuwa sigaarka caba Soomaaliya maaragtay, macawistoodu way wada guban tahay, surwaalkiisuna wuu guban yahay. Bal u fiirso, maxaa ugu wacan? Dhimbiisha ka dhacda baa ku dhacaysa. Dabeetana ninkaa buufimada haysta ama wuu dhimbiilaa kugu soo dhecdhici ama dambasbaa kugu dhici oo gebigaagu oo dambasbaa noqon ama ur qarmuun ayaad ka heli. Waxaan idinku dardaarayaa inaad dadka wanaagsan la xidhiidhaan, inaad ahlu masaajid noqotaan, tacliimtiina nooc kasta aad dhigataan oon Ilahay idinka fogeynaynin.
Intaa kadib, in badan baa culimada ku hadashay waqtiga gaaban awgeed. Waxaan leenahay Ilaahay culimada khayrka Ilaahay siiyo dadaalka ay wadaan iyo badbaadinta iyo joojinta ah ee ummadooda ay sameynayaan, si weliba bilaasha oo maaragtay ilaahay dartii ay ugu bilaabayaan. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa, qiimahooda loo haynaa, sharafkooda waxaa noo ah anigoo ah mas-uulka magaalada ama maayirka degmada, in dadka culimada ah ee waddanka u dhashay ee dalkooda iyo dadkooda wax soo bartay inay ka fikirayaan iyadoo cidna lacag siin inay maanta badbaadiyaan ummadooda oo dhinacyo fara badan laga soo weeraray oo gaala soo weerartay oo duulaan maskaxda ah waxa ku dhacay oo maaragtay la doonayo dhinacyo fara badan waxa laga soo geliyo. Ummadda u guntatay inay badbaadiso markaa baa ugu mahadcelinaya. Reer baan odhanayaa ardayda, especially waalidiinta marka ardayda waxaa leeyahay: haddaad doonaysaan inaad wax noqotaan, haddaad doonaysaan inaad waxa weeyaan faa'iidaan if iyo aakhiraba, haddaad doonaysaan inaad waalidkiin u ducaysaan, haddaad rabtaan inaad noqotaan dad sharaf leh oo karaamo leh, diintiina barto, diintiina ku dadaala. Waxaa laga yahay ardayga diinta bartaa ee Qur-aanka dhigtaa, sida culimadu sheegtay, inuu ka faham badan yahay ama ka wanaagsan yahay ardayga meelo kale geeyey. Laga yaabaa in waalidku badan ka fikirayo ninkan masaajidka ku jiray darsidaha kusoo dhacay nolosha ka duwan. Taa waxaa markhaati cad iskuul dowladeed iyo meel Ingiriisi ragga kuwaas ku dhigay weligii ma tegin. Waxaan waxbarashada ka soo galay dugsiga Imaam Shaafici ee wadaganaysa. Macallimiinteena waxaa wada jooga Sheekh Maxamed Muga. Waxaa markaa loo baahan yahay deegaan ardayda waxaa looga soo beri baa tihiin madaxa mustaqbal oo lagu fiiro waa jiri suuragal maaha. Waxaa la leeyahay madaxda diinta waaya haddaad doonaysaa inaad wax noqotaa, haddaad doonaysaa inaad karaamadiisa ku ilaashaan, diinta barto, diinta ku dadaala. Waalidkiina aad jeceshihiin maaragtay waxaad ku darsanaysaa haddii aad doonaysaa inaad ducaysaan, haddaanan garanayn waxaad ku.